Wuxuu ku iman doonaa siduu awal uu imanayay si ka daran buu iman doonaa. Fideogii idaacaddu ay soo gelisay Ilaahay waa ka khashifay. Waanagii sheegnay inuu videogani video horaha, maasha Allah. Haddaba waan soo helnay, waan soo helnay. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Sawirka aan halkaa inii soo dhigay, Facebookaygana waa inii soo dhigayaa. Ismaaciil Cumar Geelle maanta nasiib darrada ka dhacday diyaaraddii markuu ka soo dhaadhacayo odagu, videogan sawirada hadda ma arkaysaan, waa inii soo dhigi doonaa. Meyd la keenaya camal sida qof meyd la diyaaraddii baa la ag joogaa, wilshaarkii baa diyaara, wilshaarkii lagu reexayo odaga ayaa diyaara. Walaalayaal, Khamiistii barnaamijka markaan ku jiray waxaa inaga yidhi Ismaaciil Cumar Geele hadduu soo laamo Ismaaciilkii hore inooma soo laamayo. Uf, afartaa sawir ee lasoo qaaday u fiirsada. Diyaaraddii baa la hoor joogaa, waad garanaysay marka meyd la keenayo diyaaradda sida loo joogsado. Markuu Ismaaciil Cumar Geele awar imanayo, madaxweynuhu markuu imanayo, waxaa la joogsan jiray lis fail baa saa loo joogsan jiray, dadkuu salaami jiray. Diyaaraddii buu maanta ka dhaadhici kari laayahay, waa la khabaynayaa wiilshaarkii. Markuu soo dhaadhacayna maxaa lagu qaaday? Wiilshaar baa lagu qaaday, gaadhigaa la saaray. Khamiistii baan iniin sheegay, waxaan idhi Ismaaciil hadduu soo laamo waddanka kusoo laamana isagoo sidiisii kuma soo laamayo. Waayahay, haddana hadeerta hore baraan life soo galo, waan la soo galay. Waxaa la yidhi war beri waa Isniin, Ilaahay hadduu idhaahdo Salaasada waxaa ka hadhay beri oo keliyata. Ismaaciil hadduu caadi yahay uu caafimaad qabo, conseil des ministerka amba shirkii xukuumadda ee awalba uu guddoomin jiray uu samayn doonaa. Ilmaadeerayaa, runtaan isu sheegaynaa, been iyo khiyaal iyo ani waxaa aygu imanina, aygu imanina. War Ismaaciil Ismaaciil maaha, run baan isku sheegaynaa. Waxaan arkay Ilaas Muse Dawaaloo le geela diidow dilaac. Anna waxaan leeyahay war ninkii runta diidayow dilaac, war Ismaaciil ma jiro. Afkaygaa weli maad ka maqashaan ugu dhintay maayo. War Ismaaciil dhimasho wax ma dhahmo, waa meyd socda, meyd socda socda weeyaan. Run baanu isku sheegaynaa. Maanta in ay waddankan been iyo musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo eex iyo dulmi iyo kala sarrayn lagu soo waday muddadaa oo dhan waxay ni caddaynaysaa waa idaacaddii dhanneed ee waddanka yaa maanta video 2 sanad iyo barh ka hora oo waa wallaahi anuu aan daawaday iyay soo gelisoo madaxweynihii wuu soo noqday. Ma soo noqday? Haa, wuu soo noqday. Waa anigii saaka kallihi baa inii sheegay, saaka kallihi markaan shaqada aan tegay baa inii sheegay inuu odagu imanayo. Saacaddan yar khaldamay, waxaa la yidhi toddobadu imanayaa baa yidhi, laakiin afartii buu soo galay Ismaaciil Markii. Maxaa dhacay? Fideogan ay soo dhigeen idaacaddu waxay siteen gaardigooradu ilaaliya bafetkii amba wixiise COVID-19kii isaka ay siteen. Almacnaat waxa weeyaan maanta markuu odaygu imanayay idaacad looma yeedhin, wasiiradii safar lama soo tokin oo lama soo joojin, salaan ma qaadan. Tiisaa cuslaasa Ismaaciil Markii. U fiirsada videoga, sawirkaa waa nii soo dhigay. Allah hadduu dhahdo mayd marka laxash lagu jiro idaacadda diyaaradda laga soo dhaadhicinayo sidee loo joogsadaa? Diyaaradda la wada hor joogsadaa sooma. Ismaaciil Cumar Geelle maanta markuu diyaaradda kasoo dhaadhacayo, odaygiyo lugtu midna ay halkaa eegayso, midna halkaa ay eegayso ayuu diyaaradda kasoo dhaadhacay odaygu oo aad iyo aad iyo aad u liita ayuu kasoo dhaadhacay. Kolka ilmaadeer wax weeyaan odaygu wheelchair baa lagu qaaday. Hadalka hafeef baan meel u dhiganayaa, hafeeftaan dhiganayaa maxaa weeyaan war beri waa Isniin, maxaa ku xiga? Salaasa ku xigta. Maxay tahay salaasada? Waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle shirkii wasiirada sida u fadhiya baan rabnaa. Sawiradaa xaggee laga qaaday? Ilaahay khayraad siiyo dadka ka shaqeeya airportka ee dusha joogaya sawiradaa qadqaaday tag tag. Sawirkaasoo caadiyana waa inii soo dhigayaa, Facebooka inii soo dhigaya Allah hadduu dhigo. Kolkaa ilmaadeere wax weeyaan Ninkii islahaa Ismaaciil muu dhinto, war dhimashadaa dhaanta nolosha maanta uu ku jiro Ismaaciil. War Ismaaciil ma maanta uu dhintay? War 6 sano ka hor buu dhintay odagu, ma jirin odagu. War odagu waa lagu dul shaqaysanaya, waa lagu shaqaysanaya, waa lagu shaqaysanaya. Almuhim almuraad waa Maxamed. Maxaan leenahay? Ilaahow waddanka badbaadiyo. Waddanba ma hayne, diimis iyo xaar iyo kaniici iyo dulmi baan dhex fadhinaya. Ilaahow ummadda badbaadi. Ilaahayow 50 sannadood baan dulmi ku nooleynay. Ilaahu gaalkii baa noo dhaameeyey. Ilaahu ummaddayadaa noo badbaadi. Ilaahu noo badbaadi. War ninkii ku fikiraya Ismaaciilow, war dadkii Ismaaciil noloshiisa xaaraanta ku cunayow, war ogaada Ismaaciil waa dhammaaday. Buugga marka baash la akhriyo, buugga soo ma dhammaado. War baashkii Ismaaciil waa dhammaaday, war uu dhammaaday. War Ismaaciil isagoo neefta ku jirto Ilaahay uqubo u keenay. War Ismaaciil waa dhammaaday. War Ismaaciil waa socday. War Ismaaciil ma jiro. Muhiimadda waxa weeyaan Ilaahay inuu ummadda badbaadiyo reer Jabuuti. Muhiimadda waxa weeyaan dadkii la kala geeyey, qabiiladii iyo qoomiyadihii laysku daray, inay Ilaahay ummaddaa kala badbaadiyo. Ilaahow ummadda noo badbaadiyo. Ilaahow noo badbaadiyo. Dad baan arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle qabiil ugu helinaya. Miyay jecel yihiin? May, ma jeclo. Naar bay ugu helinayaan, naar bay ugu helinayaan. Wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. An ma aaminsanahay, wallaahi ma aaminsanay, rubbaa ma aaminsanay. Markaa imaadeen rubbaa inii sheegay. Odaygii ma imiday? Waa imiday. Saaqa ka lehi baa inii sheegay, waa imiday. Laakiin suu ku imiday, suu ku imiday Ismaaciil? Si kale wax kuma fahantiinaya. Ismaaciil oo burtal filiqaa oo maskaxdiisu jira oo caafimaadkiisu jira oo dhaqaaqi karayn baa imiday. Waxaa imiday Ismaaciil oo qolfoofkiisiyaa imiday. Maxaa haddaba la rabaa oo la doonayaa? Waxaa la rabaa oo la doonayaa in magaciisa lagu shaqaysto. Ilaa imisaad ku su-aasha la isweydiinayaa, ilaa imisa ayaa magaciisa lagu sii dul shaqaysan karayaa? Maalmo yar oo kooban weeyaan, maalmo yar oo kooban weeyaan. Ilaahay baa awood leh. 50 sannaa ummadda rarifaye. Digaagadda maaragtay marka la qalo, siin baalada marka laga furayo buluumka, marka 50 sannaa ummad la rifaye. Walaalayaal, muhiimaddu maaha inuu Ismaaciil badbaado. Ismaaciil waa ahlu naar weeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan in ummaddaa 50-ka sano la cadaabay inuu Ilaahay inoo badbaadiyo weeyaan. Dad baa noloshoodii u haysta Ismaaciil hadduu socdonay baktiyayaan. War ma baktiyaysin, wuxuu Ilaahay inii qoraad qaadi doontiin. Allah hadduu idhaahdo, wuxuu Allah inii qoraad qaadi doontiin. Laakiin Ismaaciil ma dhammaatay noloshiisii? Dabcan Ilaahay baa maqlaya, way dhammaatay noloshiisii, waa dhammaad weeyaan. Isla xisaabta baa imanayaa. Waxaan arkayaa Cafartii oo xaggan ka guuxaysa oo kule source de revenu waxa dhan Jabuuti lagu cuno ee soo gala Baabel Madam anagaa leh. Damcan iyo kaalay Baabel Madam baan goosanaynaa kule qolal baan ku jiray maanta. Xaq may u leeyihiin inay goostaan? Xaq bay u leeyihiin inay goostaan. 77-kii tii dhacday oo kale maanta ma dhacaysaa Cafari inay Ciise aaminto? Aniga ina gulaalahaan may ma dhacayso. That's why baan u leeyahay, sidaa darteed baan u leeyahay, Ilaahu ummadda noo badbaadi, Ilaahu noo badbaadi. War dadkii Ismaaciil noloshiisii wax ku cunayo ee qabyaaladda iyo qurunka iyo boobka iyo dulmiga iyo kala sarreynta, war Ismaaciil waa dhammaaday, waa dhammaaday. Ismaaciil meesha waa ka baxay. Haddii Ciise amba Soomaali xoog lagu sii haysan karayo, inigay niin taallaan. Laakiin Cafari waxay taagan tahay maanta ay joogtaa Baabel Mandab, meesha wax laga cuno ee maraakiibtu soo maraan anaa lebay leedahay. Dhulbahaanta Isaaq buu ka goostay.
Canfaritaa bay taagan tahay. Xal baa loo baahan yahay. Xalka ayaa keeni lahaa dadkii wax garanaya, aqoonta lahaa ee Ilaahay aqoon halkay joogaan? Waa la laayay. 60% waa la laayay, 30% qurbahay galeen, 10% ka hadhana Balbali iyo Jabuuti bay gaajo ku dishay. Xalka dadkii keeni lahaa ayaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir baa ka mid ah oo maanta qurbaha jooga. Bal hadda walaalayaana eegno, war si walbaba jaanis maanta ma haysano. Jaaniska wata Ilaahay uun inay ummadaha ay badbaado. Ilaahay un baana badbaadi karaya maanta, cid kaloo na badbaadi karayaa ma jirto. 47-kaa sannadood waan soconnoon, Ilaahay un baa ina waday. Ilmaadareyaalo, aad baan ini salaamayaa. Aad dadka waxaan sheegayaa khiyaaliga ku nool, khiyaaliga iyo beenta iyo balaayada ku nool. War waxa way soo gabagabowday. War Ismaaciil oo dhan oo caafimaad qaba maanta ma soo degin. Khamiistii baa iniisii sheegay, hadduu Ismaaciil imaado, Ismaaciil oo kala dhantaalan baa imanaya baa yidhi. Sidiiba u dhacday maanta. Sawiradan waa inii soo dhigi doonaa, Facebook inii soo dhigi doonaa. Allah doona dadkii soo dubay Ilaahay khayraa siiyaan lahay. Diyaaraddii ilbaabkaygii baa la hor joogaa si mid laga soo dhaadhicinayo. U fiirsada, awal saf baa la gelayay. War Ilaahay ummadda reer Jabuuti ha badbaadiyo, ha badbaadiyo Ilaahay ummadda reer Jabuuti. Laakiin Ismaaciil noloshiisu may jirtaa? Ismaaciil nin nool maaha. Ismaaciil alrun baa inii sheegaya. Ismaaciilna ku mashquulnaba maaha. Wax ka weyn baa meesha yaalla. Maxaa ka yaalla? Ummaddii oo la kala geeyey baa taalla meesha. War qabyaalad baa taalla. War dad baa tirsanaya xasuuq, dad baa tirsanaya aabayaashood in la laayay, dad baa bele. War wax aan indhab caadi ahayn baa meesha waddanka yaalla. Ilaahay baana badbaadi karaya. Laakiin kama dhex arkayo Jabuuti qof keliya too joogo aqli leh oo garaad leh oo maanta wax samayn kari lahaa oo ummaddaa badbaadin kari lahaa. Laga yaabaa maanta Cabdiraxmaan Bashiir hadduu Jabuuti joogi lahaa inuu wax badbaadin lahaa ummadda. Cabdiraxmaan Bashiir iyo dad kaloo lamid ah iyo Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Daahir Axmed Faarax iyo hadday maanta gacanta wax ku hayn lahaayeen inay wax badbaadin lahaayeen. Laakiin saddexdaana maanta ma jiraan. Ilaahay baan leenahay ummadda reer Jabuuti awood kale ma lihin. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu ummaddeena u gargaar. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, maxaan leeyahay? Maskaxdiina iyo cirdigiina waxaad gelisiin Ismaaciil ma jiro oo ma jiro oo ma jiro. Waraad baa nii salaamaya. Bir Khamiista beri toola shaqaan leeyahay. Barnaamijka Khamiista ee Cokaar TV ka bixi doona wax badan baad ku ogaa doontiin. Maxaan leeyahay? Ilaahu marra Jabuuti badbaadi baan leeyahay. Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.